Dadka Soomaaliyeed oo waxaan daawanaya ama halkan fadhiya oo haddana aanan u qushuucayn meesha dalkooda uu joogo, waxaan rabaa inaan wax isugu noqotaan. Yani nolol caadiya ayaa nolol aan caadi ahayn ummadda Soomaaliyeed la noqoto. Yani waxaa la rabaa in la damqado. Xaggee baan joognaa? Anaa idiin sheegaya, waxaan joognaa, waxaad ka soo qaadaa inaad xoolo dhaqato tahay, inaad neef ariya ama ari aad ka ganacsato. Waxaa la rabaa neefka ariga marka qofka reer miyiga ahi uu ku dadaalo sanad ama laba uu iibinayo, meequu ka heli karaa? Waxaa barbar dhigtaa kan wax soo bartay oo sameeya telefoon iPhone ah, meeqa daqiiqay ku qaadataa ama saacadood inuu sameeyo? Meequu ka helaa? Wakti meequu geliyey? Taasaad waxaad barbar dhigaysaa neefka ariga oo 2 ama 3 sana aad dhaqanayso. Haddii midna uu $1000 yahay, midna $50 yahay, midna 10 daqiiqo ay ku baxdo, midna 2 sano ay ku baxdo, waxay idin sheegaysaa meesha aan dunida ka joogno. Weli dadka Soomaaliyeed waxay u ciil qabaan qabyaalad. Weli dadka Soomaaliyeed waxay u ciil qabaan laaluush iyo musuqmaasuq. Weli dadka Soomaaliyeed waxay u ciil qabaan inay markhaati ka noqdaan dowladnimadooda in lagu ciyaaro. Weli dadka Soomaaliyeed waxay u ciil qabaan sawiradaas in lasoo bandhigo. Waxaa loo baahan yahay in la ogaado dadka dhallinyarada ah oo 70% oo annaga naga dambeeya inay xaq u leeyihiin mustaqbalkan ka duwan. Qof walba waxaa laga rabaa inuu aqbalo in waxaa naga dumay aanay ahayn sarihii nala tusay ama hay-adihii waxbarashada ama dhaqaalaheenna. Waxaa la rabaa qof walba inuu aqbalo qayb gudaheenna ka midana inay duntay. Oo u baahan in dib loo soo dhiso tartiib tartiib. Sababtoo ah haddii meel aan isugu nimaadno oo aan saruhu inay dunsan yihiin aragno oo aanay nagu soo dhacayn, meeqa sano ayay qaadatay in la dhiso? Sababta loo dumiyey maxay tahay? Sababtii loo dumiyey miyaan weli ku taagannahay? Ma qaar baa weli saas ka shaqaynaya, qaarna waa aamusan yihiin oo waa u qashuucayaan, mise waa ka xanuunsanaynaa? Adduunyo waxaa lagu nool yahay aana dalkaada ku noolaan karin haddaana tartami karin. Gurigaada iyo businesskaada lagaa qaadanayaa haddaadan xirfad lahayn. Marka ugu dambaysa dalkaada adeega ku noqonaysaa, sababtoo adduunyada waxay u dhammaanaysaa sideebaad aqoon isugu difaaci kartaa. Halkan markaan annagu macadka isgaarsiinta dib u furayno, dowladda nagu dheggan oo Jabuuti maanta waxay isugu yeertay madaxda dowladaha Afrikaanka si ay u tusto balaayiinta dollar ay gashatay ganacsiga la yidhaahdo free portiga. Dowladda Kenya oo nagu dheggan waxay dhoofinaysaa shidaal. Dowladda Itoobiya oo nagu dheggan sidaas oo kale. Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed inay hurdada ka kacaan. Soomaaliya waxaa la rabaa in la xisaabtamo. Xisaabtan ma haysaan. Waxaan leeyahay idinkoo mahadsan, qabyaaladana aan qarannimo ku bedelno, laaluushka iyo musuqmaasuqana aan daacadnimo ku bedelno, fadhi kurdirirkana aan shaqo ku bedelno. Waa mahadsantihiin.